Waxaana isku raacay 21kii oday ee Boorama laga diray ee shacabka ay dheheen waa idinku qanacsannahay, ugaaskoodii guud, xukuumaddii dhammaantii la fadhiistay yaa la yidhi war xeer Ciise maxaan ku diidi karnaa, maxaan ku diidi karnaa? Waa waxbo hala qabto, war waxay ku dhimanaya ma garan doonaan, war gacanta ka qabta, war gacanta ka qabta. Wiilkaas caawa gablamay ee dhintay, Ilahay naxariiste, maanta hooyadii wax ay sheegta ma garanayso, fudeed baa qaaday, waxaanan dan ugu jirin baa qaaday. Meesha qadiyadda ka taagantay laisku haysto waxaa weeye Saylac weeye, wiilkana Boorama joogay. Maxaa Boorama marka looga mudaharaaday oo dhibaatada uga dhacaysa oo waxaanoo qayle ay uga taagan tahay? Aaway hadday Gadabiirse hadday joogaan Saylac, may Saylac ka mudaharaadaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa xilli saqdhaxa ah. Waxaan usoo galay barnaamijkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan Boorama ood ogtihiin inay meesha ugu sarreysay inay gaartay Boorama. Ilaa hadda dadku way yaaban yihiin waxa laga mudaharaaday, waayo meesha laisku haysto wax laga jaangoonayo ama laga hadlayo Saylac weeye, Boorama maaha. Wiilkan ila fiiri, wuu dhintay maanta, reer buu ka tegey, inuu u shaqeynay reer baa dhici karta, hooyadii aabihii uu hayay maanta waa gablan, wax uu ku dhintay ma garanayo. Wiilkaa kale isagana fiiri, isagana caawa geeriyooday, Ilaah naxariista labadaba. Kuwo kala dhaawacyo ah oo isbitaalada buux dhaafiyey. Arrintan marka ma la oran karaa Samaroon iyagaa isku duulay, iyagaa isbaabi'inaya? Waayo ilaahay hadda dowlad intay kusoo duushay duulaan kusoo qaaday la dirirayso ma jirta iyagunbaa mataqaanaa taayirada gubayo, iyagaa bangida gubayo, iyagunbaa hawsha mataqaanaa yaa wado. Waan falanqeyn doonaa. Nin la yidhaahda Cabdirashiid Cali Shucaac oo waxaan arkayay si xadkabax ah u aflagaadeynayo beelweynta Ciise, oo qoraalada uu qorayo markaa aragto xitaa qof caqli u saaxiib uusan qori karin. Waayo Ciise wuxuu ka dhadhaminayaa inay Etoobiya la degan yihiin, inay mataqaana madaxweyne ku-xigan yihiin, inay federaalka ku jiraan, inay yihiin dad mataqaanay ogaadeenka ay wax qaybsadaan. Saa daraadeed marka maadaama Mustafa isku dhacsan yihiin, halkaasuu igana ka durayaa, wax kale oo maanta uu ku duri karo mataqaanaa ma jirto. Qoraalladii uu soo qoray waan arkayay, laakiin xitaa hadda inaan intaan u jawaabno aan soo qaadano waxay siinaysaa isaga mataqaanaa waxay u tahay ammaan bay u tahay. Marka waxba soo qaadan mayno, haddii aan dabagalno wax badan baan ognahayo soo saari karnaa, laakiin ma rabno. Waxaad ogtihiin maanta go-aan baa ka soo baxay muxuu ahaa Somaliland, go-aankaasi oo ahaa in xeer Ciise la qaban doono 14-ka bishan aan ku jirno. Waxaana isku raacay 21kii oday ee Boorama laga diray ee shacabka ay dheheen waa idinku qanacsannahay, ugaaskoodii guud, xukuumaddii dhammaantii la fadhiistay yaa la yidhi war xeer Ciise maxaan ku diidi karnaa, maxaan ku diidi karnaa? Waa waxbo hala qabto. Marka Samaroon waxay u qaylinayaan laba shay. Mid waxaa weeye in Muqdisho laga soo riixayo oo lacaga lasoo bixinayo. Dadkan maatidee qaylinaya ha arkina, dad baa gadaal kasoo riixay, gadaal ka taagan, oo dad waxaa jira kaadiriin ah oo waxaan mataqaanay buush garanaya yaa jira. Marka bulshadii wax aanan jirin baa loo sawirayaa, laakiin wax kalaa ku hoos duugan. Al-Shabaab baa meesha imaan doonto, waa arki doontaan, fiirsada caawa mise habeen dambe midood waad maqli doontaan iyagoo soo hanjabaya, Boormay tegi doonaan, saldhig bay ka rabaan, waa ogaan doontaan. Marka inay dowladda Soomaaliya meesha ay maagan tahay ama inay nimankaas ay maagan yihiin waa intaa, laakiin shacabka may ogee, waa la kicinayaa, waa la kicinayaa. Midda kale, buuggan xeer Ciise, nimankan Samaroon waxay noo sheegi jireen inay yihiin niman akademi ah, niman aqoon-yahano ah oo wax bartay bay noo sheegi jireen. Aqoon-yahanadoodii miyay awoodi waayeen inay qoraan buug ay leeyihiin beelaha Gadabuursi oo ku qoran xeerkoodii waxoodii may u sameyn waayeen? Oo mamaseer baa ka keenaya inay maanta ka mudaharaadaan oo magaaladooda u gubaan oo dhallinyaradooda u dilaan, si iyaga maadaama aysan buug aysan lahayn Ciise buug ay Xeer say u yeesheen maseer miyay mataqaana arrinta iyada ay ka tahay? Oo waxyaabaha dadka aad ula yaaban yahay. Ciise weyne wuu yaaban yahay meel kasta uu joogo, wuxuu leeyahay war waa maxay, see waxu jiraan, xagee dadkan ka dulmisay, xagee iska dhibaatayseen, inteed ku dirirteen, intee intee intee, way yaaban yihiin. Marka aad baa uga xunnahay arrinta maanta dhacayso. Beelaha Gadabuursi hala kala gaaro, hala kala gaaro. Waa inay xukuumadda Somaliland si deg deg ah, waa inay ciidamo tiro badan inay geyso oo dadkaas iyaga islaynaya ee magaalada burburinayo in gacanta laga qabto. Horaan u sheegnay, imisaan ka dignay muuqaalada u daawada, imisaan lahaa war wiilal baa dhiman doono, war habla dhiman doono, war waxay ku dhimanaya ma garan doonaan, war gacanta ka qabta, war gacanta ka qabta. Wiilkaas caaba gablamay ee dhintay, Ilaahay naxariistee, maanta hooyadii wax ay sheegta ma garanayso. Fudeed baa qaaday, waxaanan dan ugu jirin baa qaaday. Meesha qadiyadda ka taagantay laisku haysto waxaa weeye Saylac weeye. Wiilkana Boorama joogay. Maxaa Boorama marka looga mudaharaaday oo dhibaatada uga dhacaysa oo waxaanoo qayli ay uga taagan tahay? Aaway hadday Gadabiirse hadday joogaan Saylac, may Saylac ka mudaharaadaan? Saylac may ka mudaharaadaan? Iyagoo Saylac gubayo ka mudaharaaday buuqay maa la arko? Gobolka Salal waan degnaa bay dheheen, aaway dadkii deganaa, may mudaharaadaan? Ma mudaharaadayaan, because way og yihiin dadka iyaga ah kuwan kuwaas iskaga dhow, kuwaas iskaga dhow. Waayo markii lagu leeyahay magacan guud markii la isticmaalayo hoos baa loo degi oo ninba nin buu mataqaanaa yuu noqonayaa, ninba nin yuu noqonayaa. Marka ninna abtigii iyo hooyadii kuma duulayo. Marka dadkan magaalada Boorama caawa gubaya ee waxa aragtay ku hayo, berri haddii waaga markuu baryo ay arrintan sii wadaan, weji kale yeelan, weji kale ay yeelan. Dad badan baa dhiman doono, kuwo badan baa isbitaallada geli doono, curyaami doono, cid garab siin doontana aysan jiri doonin. Maanta markaad caafimaad qabto oo jirkaada xayi uu ku fiican yahay eed qaylinaysa, waxaan kaa maqnayn aad raadinayso, caadi baa tahay. Laakiin maalinkii dhibaato ku gaarto, Gudubiirsaa sheegtee kan kugu hooseeyo ama kahiil kasii hooseeyo yaan wallaahi xataa hal shilin kugu talinin, adoo isbitaal ku jira xataa koob biyo aan ku siinayn. Maxaad ku dhaawacantay? Maxaad ku dhimatay? Maxaa dhibaato kuu gaaray? Ma garan kartid. Cid ku caawin ama cid ku garab istaagay mataqaanay malaha. Oo gabdhihii la xiray, xidigtii Jarmalka ee qaylinaysay ee waxa artay ee qabyaalad waday, aaway? Jeel baa loo dhaadhiciyey. Cid ka daba hadashay ma jiraan, xaaraani ka tahay. Cid u mudaharaaday, cid ka daba hadashay, cid raadisay ma jirto. Waa laga aamusay. 15 sana dii lagu xukumay, cid ka daba hadlay mataqaanay malaha. Adigana sidaasoo kale baad noqonaysaa, cid kaa daba hadli ama ku raadinayso ma jirto. Waxaa idin kicinaya waa niman dibadaha joogo, hablo dibadaha joogo oo bariiskoodii waxuu isku dul saaran yahay oo rabshadii dhibaato aan wadin aan rabin, yaa waxay idina kacaay galaay gunimaha qaadanina. Oo maxaa gunimaha qaadaninada xaggee lagu kicinayaa? Isaga muu imaado kan dibadda jiray qaylinay, intuu imaado muu ka hor kaco? Kuma horkici karo, mana diriri karo, laakiin adigu kugu dili. Haddii beri muxuu ahayti wax badan intuu dhaco la guulaystana, isagaa mataqana intuu imaado shaar kuusoo xiran oo ku dhihi anaa meesha xeel ka qabanaya, adigii u dhaawacantay ama u dhibantay cid mataqaana ku taqaana malaha. Waan aragnay 100 jeer. Dhalinyaroy, ka digtoonaada waxaa mataqaanaa dadkan idinku orkacsanaya doonayo inay shaarkiina ay dhiig ay u yeelaan, ay doonayso sumcaddiina inay baabi'iyaan.